Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fii kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa breaking news, waa war degdega, waa sisigdhaagu, waa khabar caajil. Barnaamijka caawana waxaa la yidhaahaa Gorayoy Gabalkuudhac. Waa mahmaah Soomaaliyeed, idinkaana ka bogan doona sida ay wax u dhacayaan iyo nabsi baxa Ilaahay inoo soo dhoweeyey een dalkeenna iyo dadkeenna ku hanan doono haddii Allaha weyn yidhaaho. Maanta oo Axada ay bishu tahay 3dii bishii 10aad 2021-ka, saacaddu markay ahayd 11-kii iyo 45 midhidh, ayaa waxa xarunta SDS-ta keenay ninka turjubaanka u qaabilsan security-ga Ameerikaanka. Haa, ninka turjubaanka u qaabilsan security-ga Ameerikaanka ayaa wuxuu keenay envelope akaat ah, envelope meeldhexaada oo kuwa loo yaqaano akaadka ah oo afka ka xidhan, ayaa waxa uu keenay xarunta ciidamada sirta ee Jabuuti ee uu xakumo Xasan Siciid Khayre ood u wada taqaaniin Xasan Madoobe. Envelopkaas oo uu istilaamay oo loo dhiibay Mustafe ninka la yidhaaho ee qofka saddexaad ah ee ciidamada sirta, laguna yidhi u dhiib Xasan Siciid Khayre, haa, SDS-ta ninka haysta u dhiib la yidhi. Waxaana istilaamay Mustafe ninka la yidhaaho ee qofka saddexaad ee ciidamada sirta Jabuutiya. Waxay envelopkaas uu ka yimiday ciidamadii Maraykanka ahaa ee ku howlanaa dabagalka dalkeenna ku socda madaxda reer Jabuuti ee argagixisada ah, ilan iyaga argagixiso noqday oo caddaankii waa lagu hayaa faylkii oo cade, ayaa loo dhiibay si uu ugu dhiibo Xasan Siciid Khayre. Envelopka waxaa ku jira 43 qof oo reer Jabuuti ah oo dowladda ka tirsan, maalqabeenna ah, rag iyo dumarba leh. Magacdana waad ogaan doontiin. 43 qof hadda ma hor dhacayo, waa 43 qof magacdoodii oo la yidhi waxaa la rabaa in Axadda bisha 10-keeda bisha 10aad 2021-ka 3da galabnimo Camp Lemonnier waa inay ka soo xaadiraan. Haddeed xaadiris baa bilaabmay, masiibadii ay ku jireen baa ku qaraxday. Dabkeenna colkeenna col ka xoog weyn Allaha u bixiyo, waa inagii nidhi Ilaahay baa inoo qaaday. Xaalku halkaasuu maraya. Axadda baa la yidhi bisha 10-keeda bisha 10aad 2021-ka 43-kaa qof waxaan rabnaa 3da galabnimo inay Camp Lemonnier xaadir ku ahaadaan. They must be to be there, waa inay halkaa joogaan. Hawaan bukaa iyo calool baa i xanuunaysi iyo casrad baa i haysi iyo macaan baa igu kacay, waa laga baxay. Fooddaa la isgelinayaa. Wixii aad maleegayseen, masiibo wixii aad ku jirteen, hadda caaqow ma kugu soo forortaa? Caawa waxaa lagu yidhaaha gorayoy gabalkuudhac, adaan kuu golleeya. Waa adiga Caaq Ismaaciil, qof kale maaha. You gorayoy gabalkuudhac. Hawshii ma noqotay? In badan baad ina yaroo miskiina dhiibtay, in badan baad dad masaakiina kala dirtay, in badan baad intaad kala qaadqaadood taltallaabsatay ood is maaragtay iska dhigtay nin wax kala haya, ila argagixisadaabad aabahoodahay. Halkaasuu maraya xaal reer Jabuutow. Qof waloo reer Jabuutiyana waxaad ogtihiin soo diyaariya. Waan dhiibaynaa, inagu shaqadeenna maaha, waan dhiibaynaa. Albaabadii aan garaacnay waxyaalo badan gaala way ku tallaabsato, waa kaa la dul yimidayd. Colkeennii col baa lagu furanaya, waana la wada qaadaya, waa la wada qaadayaa. Guulaan idiin barinay, haa, goontanaamo laydingee baan leenahay. Guulaan idiin barinay, goontanaamo laydingee, aamiinta igu taageera. Guulaan idiin barinay, goontanaamo laydingee, Ilaahay iidankiisa, aamiinta igu taageera reer Jabuutow. Geelow, guulle ayaan adiga mar walba kuu baryaynaa. Gaajadii aad garhka noo gelisay, gaajaad garhka noo gelisay, guulaan kuu barinay, aadna goontanaamo lagu gee, laydin wada gee.
Goontanaamo guulaan idiin barinay ee Goontanaamo laydin wadagee. Goontanaamo ayaa tagaysiin haddaad idinku Gabood iyo Saliilduus reer Jabuuti ku xidhxidheen, war baa idiin yaalla. Gorayoy gabal kuu dhaca Caaq Ismaaciil, warkayga hoo si fiicanna dhegaha u fur si fiican. Wixii aad dhigatay weeyaan waxa maanta aad maalayso. Zamankani waa zamankii kula dagaalamayey, kulli zaman loo rigaalaha. Hadduu shalay waayuhu shalay iyo wakhtigu kuu hiiliyey, maanta wuu kaa hor yimiday. Edab ku bax, edab haddaa ku bix weydidna Gontanaama ku sugaysa. De guulaan idiin barinay, halkaasaa laydin wada geyn. Waa 43 qof oo la rabo Axadda bisha 10-keeda bisha 10aad 2021-ka 3da galabnimo inay Lemoniya iska xaadiriyaan. Waanaad ogaan doontiin haddii aan ammaanada hayo sidaa aan taaka taako idinla socodsiinayo, sidaa aad maad aragtay xaaladii soo korodhaba aad iiga maqlaysaan ayaan dalkeennana ku hananaynaa, iyagana isdhaafinayna, hadhuudhahan raacinayna. Kuwan waxba ma aha hadeed. Waxaa kaloo dhacday Sabtidii bisha 2deedii bishii 10aad 2021-ka, xaafadii Harajaan. Xaafadii Harajaan agsidaan baa ka dhacay albaabka hortiisa. Agsidaan baa dhacay. Agsidaankii dhacay muxuu ahaa? Nin maaragtay khamiis sito oo Ismaaciil Cumar walaalkiiyaa jiro oo la yidhaaho Siciid Cumar. Markuu albaabkii dibadda ayuu gaadhigiisii dhigtay, nin la yidhaaho Commando Maxamuud Cige oy eetaa baraleel cidda ay doonayso ku saaniyeyso, Maxamuud Kuwaaku, Maxamuud Shabako, Maxamuud Shukubo, waan ku garanaynaa annagu. Waa ina kare kaarteesad jogabuldhuq dadka xuurtaynayay ee cawnaa ee miskiinka ahaa ee gaajadu dubatay ayaa halka kilkilada ku kala qaaday ee danimaa loogu yeedhay. Waa ka gaadhigii dee si kasa ugu dhuftay baabuurkii ninkan la yidhaaho Siciid Cumar Gele, caaqa walaalkii. Gaadhigii budadu noqdo, moteerkiibuu duqeeyey. Muxuu yidhi Komando Maxamuud Ciga jeerta Maxamuud Kuwaaku? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi baabuurka aan watay waa bilaabariig. La socda jeertu baabuurro bilaabariig ay wataan. Maxaad soo socotaa Maxamuudow? Baabuurka odayga lagu qaadayo furfuro, hadhuulaha ku dar, hadhowna gaadhiga madaxweynuhu saarna waa bilaabariig. Dee wuu dhintay, agsidaan buu ku dhintay. Taa un baan sugaynaa de caaqi annaga. Maanta waa lagu tijaabiyey walaalkaa, waa ka gaadhigiisii ku burburay. Dee adigaa ku xiga, you will be the next. Maxamuud Ciga mishankuu ka mid yahay kuwa barkinta ku saari doona, isaga iyo tarays iyo balaayadan iswada wadata. Haa, sidii makhadadaa lagu saaray, haddii kale gaadhigaa shaagaga laguu furi ayay ka gurdee. Dee agsidaankaasi maanta halkaasuu ka dhacay. Halkaa markuu agsidaankaasi ka dhacay, etaa baraleel waxay tiri ninkan khamiiska sita, ninkan khamiiska weyn liwouna dhibay, muxuu naga soo doonayaa? Muxuu halkan u imanayaa? Dee Cartaan u ogolaanay inuu yimaado ma xaggana miyuu ku darsanayaa? Inankeedii baa ka hoos kacay, Caynaashe, Allaha caafiye. Muxuu ka yidhi? Hooyo buu ka yidhi, adeerkay meeshaan joogaba wuu iman. Waayo Caynaashe baa layidhi inta dambe adeerkii ayuu ogolaaday. Dee naftuba ninkii u roon bay u dhawaataa. Wuxuu arkay inuu adeerkii u roon yahay malaha, annagu managaa ogde. Dee wuxuu yidhi adeerkay meeshaan jooguu iman ee hooye dadka iska daa. Adeerkay waa adeerkay, uu noo iman, maxaad ka doonaysaa? Caynaashe baasaboorkii lee keenay uu jeexjeexay, baasaboorkiisiibuu cadho u jeexjeexay Caynaashe. Haa, cadho u jeexjeexay, wuu kala tuuray. Aabihiibu wuxuu ku yidhi maantay dhegaysta Sabtidii, wuxuu ku yidhi dadka xidhanna iska sii daa ee masaakiinta eed haysato xilkanna iskaga deg. Waa inankii yaraa eed shalay dhashay ayaa kule hadda caaqow dhegaysaya, waa Caynaashihii aad shalay dhashay iyaa kule aabba xilka iskaga dhaadhac, dadka xidhana masaakiinta ana iska sii daa buu ku yidhi Caynaashe. Waa inankaagii markheeti beenaale maragiisuu fogeeya. Wadaaradaadii waxay ka cidhay etaa baraleelna waxay qorshaynaysaa gaadhigii aad raacayso sidii loo farsamayn lahaa. Maxamuud Ciga Shakobo kuwa ku waa barnaamij, waa qorshe adiga laguu diyaariyey. Annagu waan doonaynaa, dee waan fadhinaa, waana ognahay xiinka dhexdiina maanta socdaa. Etaa baraleel Cabdalla Kaamil Gabood bay geysay, laakiin adi halkay ku geyn? Laahee bay ku geyn, adiga laahee ayay ku geyn. Kuna talagal, waanad ogaan waaguna uu kugu baryi gorayay gabal kuu dhacna waad noqon. Maxaad kalkaa ku hadli? Waa adigaa arkaya dee xaalkaagiina waad arkaysaa. Kolba dhagax dhig, kolba waxaad doonto dhig, wax allaaliyo wax kaa socdaa oo noo naasacadi ma jirto meeshan. Inaad duntay oonad waxba ahayn markhaatigeedii adigaa maanta ku fadhiya.
Waanaad is og tahay waxaa lagu sameeyey daaradaada horteeda in gaadhigii walaalka agsidaa intuu ku dhufto Maxamuud Ciga uu yidhaaho baabuurka aan watay waa bilaa breeg. Ciidamada ilaalada jamhuurka ee madaxweyne ku-sheega autoproclameega ah sidee u baabuuradiisu bilaa bariig u noqon karaan? Dee ka berri ku qaadayana bilaa bariig buu noqon. Markaasaad bitooyada Jabuuti lagugu dhufan amba ma garanayo de meeshii halka hor iskaal marka lagu marinayo ridda Venice baa badda lagugu ridi de uu taraaray unbaa la odhan gaadhigu de waa almarxuum qaldaan. Ka waran taana maxaad odhan Caaq Ismaaciil? Waa adigaa arkaya de. Shokobo sababta uu gaadhiga u jiray weydii, sababta gaadhi bilaa beermiyana oo bilaa bariiga u kaxaysanayana bal weydii. Waa hadday tala kaa go'do de, kaama go'do dee talo. Hadday tala kaa go'do tag leedahay baa walaalkaa lagu odhan lahaa inuu inankaaga u iman. Annaga waxba kaama, xilihii iyo xilkii dalka ayaa iskaga kaa milmay. Xilkii dalka aad u haysay iyo xilahaagii baa iska midba waad kala garan laadahay. Dee markaa xal mahay sida xilka wareeji 2 sano ka horteedaan ku yidhi xaqiiqdeedii maanta reer Jabuuti way ku fadhiyaan. Waad cantataftay, cantatafnimadana waa tii lagula sugayey de. Markaa waa yeelkadaaye, annaga isdhaafa amba badda isku rida amba meeshaa doontaan ku dhaca, dalkan iyo dadkan ma qaadi kartida ka bax. Annaga état parallèle dalka looma dhaarin dayacan. Hadday adiga ku shirqoolayso idinkay nii taallaa, nima kala soo baxayno, waayo waad noo simantihiin. Dameer iyo labadiisii daan baad annaga noo tihiin. We don't care, waxba nagama kiin gelin, badda xanshara iskula dhaca. Laakiin mid baan ku xasuusinayaa Caaq Ismaaciilow, shalay ma ku idhi adigaa shalay daaha ugu jiray markay Cabdalla Kaamil lugta sidaa ugu walaaqaysa, adu daaha dabadiisa ma taagnayd 1978-kii, 1975-kii, 1974-kii? Ugu dambays Cabdalla Kaamil premier minister ma noqday? Yes or not? Waad xaqiiqdaad ku fadhidaa. Marka 78-kii markuu Axmed Diini ka tegey, Cabdalla Kaamil markuu premier ministerka ahaa, maxaa dhacay de? Adigii daaha dabadiisa ugu jiray de, état parallèle ayaa idiin dhexeeyey. Allah u naxariistay, maanta uu inaga hooseeya, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiya Nagiib Axmed. Nagiib Axmed yuu ahaa? Ami d'enfance de Cabdalla Kaamil. Inankiisa Nagiib kalgacaylu Nagiib Axmed u qabo ayuu inankiisa kala magac dhigay. Waa ninkii Carabka ahaa eed adigu la wareegtay, eed gacanta ku dhigtay, ee qabay ina Goonji, Lula Goonji. Tacaruf tamaam. Soo ma garanaysa? 99-ku ma garanayaan, laakiin reer Jabuuti waan iswada garanaynaa. Taariikhdaasaan kuu taabanayaa maanta. Nagiib Axmedkii boosta ka shaqayn jiray, Ilaahay naxariistiisii jannaha Allaha ka waraabiye, waa kii Cabdalla Kaamil ay saaxiib ilaa caruurnimo ahaayeen. Cabdalla Kaamilna wuxuu qabay Luula Goonji. Nagiib Axmed wuxuu qabay Luula Goonji, Cabdalla Kaamilna wuxuu qabay état parallèle. Nagiibkan Bendaac waa ninkii lagala magac dhigay kalgacayl iyo muxubo uu u qabo Nagiib Axmed ayuu Cabdalla Kaamil curadkiisii ugala magac dhigay. Soo maaha? Dadkii sidaa isku ahaa ayaad dhex gashay. Nagiib Axmed baad gacanta ku dhigtay. Nagiib Axmed wuxuu u dhexeeyey daaha dabadiisa ninka Khadra u taagnaa, adiguna isagaad ka sii dambaysay, waayo isagoo Cabdalliya Khadra jeebku ugu jiro, walaalkood buu matalayay, Allah u naxariiste. Adiguna isagaad maalayso Luula Goonji iyo adiguna daaha xagga dambead kusii jirteen. Waa la wada garanayaa dadkaas. Maxaad samaysay dee? Faransiiska waad garanaysaa, Fouquet's, meesha yarada kafeega la odhanayay waad garanaysaa, Warwick Hotel, Avenue Champs-Élysées, huitième Paris. Maxaa ka dhacayay de markaa? Maxaa ka dhacayay? Waad garanaysaa wixii ka dhacayay Fouquet's, meesha yare la odhanayay, ilaa imkana way jirtaaye. Kafeega lieu de rencontre kay ahayd, soo maaha? Luula Goonji, Nagiib, état parallèle iyo adiga intuu Cabdalle ku jira shirarka. Yes or not? Haye, maanta itaalkaagu waa maanta waa sideedee? Warwickna waxay ahayd lieu de rendez-vous-ga hotelka Warwick. Lieu de rencontreka la iskugu imanaya kafeega lagu cabeeyana Fouquet bay ahayd, waa Avenue Champs-Élysées, ma kala foga, waa huitième Paris. Waa la wada yaqaanaa reer Jabuuti, tacruf kulli way wada garanayaan wixii caqli leh waktigaa joogay. Dadka badadiisii way dhammaadeen, laakiin ficiladii aad samaynaysay maanta aday kugu socdaana ka waran. Waa kaa dee dadkii daaha dabadeeda joogay waktigaagii. Nagiib, Allah u naxariistee, état parallèle buu daba taagnaa, adna isagaad ka sii dambaysay. À travers Nagiib Axmed ayuu reerkaas aad kula wareegtay.
Oo saaxiibkii uu jeclaa uu inankiisa Nagiib Bendac kala magac dhigay curadkiisa, Allah u naxariista Nagiib Axmed. Tii uu qabayna ina Goonji bay ahayd, iyaday la saaxiib ahayd. Yes or not? Dee Fouquet's iyo Warwick, Champs-Élysées, xalkii waad garan. Dee sidii shalay aad adigu daaha u daba taagnayd, maanta ayaa daaha u daba taagan. De waa calaamata su'aal. Zamankii baa keenay in lagula sugo wixii aad shalay gashay maanta adiga lagaa galo, waana lagaa galayaa. De waa xaqiiq, waayo waad dhigatay, waa waxaad dhigatay, waa waxaad samaysay, waa waxaad ilaa maanta ku caanamaalaysay. Laakiin maanta adaa daaha lagugu, iyadaa daaha dabadeeda loo jooga. Talow yaa u jooga? Dee waxaa u jooga harajaan daaha dabadeeda, waxaa u jooga dadaad adigu ku kalsoon tahay, dadaad adigu nin walbi ka xigsatay, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Faransiiska joogaan. Waa dadka lagu diyaariyey, waa dadka berri markhaatiga laahee kugu furaya markay ku kaxaysate. Ahey, ha ilaa Cabdalla Kaamil ba dhargiyo karkaraya, waa idinkii dibadda u dhigay, isagana gabood la geeyey. Warka keen hee, waran waran. A ninba waa mare meelaad ayadiyo yay muskula korin maalintaada. Ninba waa mare maalintaada meelaad eediyo yay muskula korin. Dee muskii bay kula gashay maanta daaha dabadeeda ee taa baraleel yaa maanta ugu jira. Dee dadaad ku kalsoon tahay oo dadka ka xigsatay oo jiqila buuran oo agtaada jilbalaaban ayaa daaha ugu jira, khitadaha xidhaya. Dee waa lagu kaxaynu gabal gorayay, gabal kuu dhacun baad noqona, waa daymo daymoon markaa katiinada yar lagugu jabiyo. Waatan dee gaaladii ini yeedh yeedhaysa, waatan lagu soo xaadiriyey wax alla wixii argagixiso ahayd iyo wax alla wixii hubaad diraysa iyo wax alla wixii dollar fooy iyo balaayadii aad dhulkan keenteen. Dadkan masaakiinta ee reer Jabuuti ee rabaayadeed gaajada u xidhay, eed gaajada u qooshay, ila qool baad u gelisay gaajada eh. Dee Rabbi baa naga kaa soo furan. Dee haddaba Guantanamo diyaar bay idiin tahay, ku talagal. Lahee baa lagu gey, ku talagal. Etaa baraleel oto proclame kumbeni kulalihi dayacan dalkiiyo dadka u daran caruurnimay duudda ku xushay. Adna waad ogeyd, Allana waa ogyahay, adna waan ogahay. Inta kalena caawa markhaati ha noqoto. Weliba waan soo wada sawirana, waan keeni, waa ballan ninkii nool, waan keeni, wax badan baan keeni. Ummadda waad ka seexan weydeen oo waad nadayn weydeen oo sharaf baad ku socon weydeen. Ma shaksiyadiinna iyo waxa aad tihiin baan dadka tusaynaa. De waa layni baran si fiican, si fiican baa laynii baran, waa layni baran, waa layni baran, waa layni baran. Halkaas shalay haddaad adu daaha dabadeeda taagnayd, maantana daaha dabadeedaa loo taagan yahay. Ku talagal, homework baan kaaga dhigayaa, waa devoir. Soo hel waxa daaha dabadeeda taagan. Sidaa maanta aan uga sheekaynay ayay maalintay kula go'da, annaguna uga sheekayn doonaa haddii ammaanada la hayo. Iga dambeeyaa ka sheekayn haddaan anigu ka horeeyana haddii ammaanada la hayo. Ku talagal taariikh xumo inaad meel ka gashay, baal baad ka gashay, taariikh xumo, foolxumaad ka gashay, fadeexad baad ka gashay, nabsi baa gundaha kuu fadhiya ummadda reer Jabuuti aad ka gashay. Markaa daawo maanta waxa dhacaya waa musalsal. Kolba filan Maraykanku ha kuu shido, ha ku yidhaha hebel maad garan, hebel kale maad garan, kaa maad garan, ha layni wada yidhaaho, ha macaanku ha idin wada kaco, wadna xanuun baan leenahay dhaha, wada wahaa kolkaa wada raxleeyo waashade fifisitiin daahiya. Ana maxaa naga giin kalay? Annaga dalka iyo dadka iyagu way bogsanayaan, dariskuna ammaan buu heli. Haye, Fouquet's, Warwick, Champs-Élysées, Paris huitième, dad badan baa maanta qosli oo dhoolla caddayn oo ku garanaya oo ku arki jiray. Haye Caaq Ismaaciil, maxaad kolkaa dadka ugu sheekayn? Waa tii dhabarka ka jabisay bandaradii Ruushku gelayay Croix de la Lorraine cinq étages-ka ahayd, iyadoo og inay ka tagayso ay iibi ka tidhi. Ilaa nin wax jecel buu ahaaye, nasiibkiisaa siiye. Cabdalla Kaamil bandaradii muu yimid? Aw bandaradii cinq étages-ka ahayd ee Croix de la Lorraine-ka ku taalay ay safaaradda Ruushku galaysay, duur cad ma iibiyey? Markii dambena maxay ku andacootay? Anu waan iskaga tagayaa ninka daartiisii iibiye. Hadda iyadaa tidhi iibi, iyadaa tidhi iibi. Dalka waa kan xoroobaya, waa laga qaxayaa. Hiya taquul tacaruf, wixii ay tidhina way garanaysaa. Haye waran Dacaaq Ismaaciil, adigana calfan maysid waxaana dadka reer Jabuuti ka gurateen. Nin waloo xaaraan iyo booliq cunaa.
Wax walaal loo diiday wad lagama karo. Isaguna dee intiisii baa ka gaajoonaysa maa Cabdalla Kaamil oo gaajo duubnayd markuu bandarada shanta dabaqa iibinayay, intiisii baa gaajoonaysay dee ilaa iminkay gaajoonayaan. Beendacmo wax u taro waa waxay hidaysatay, waa wax dhiiggeeda ku jira inay dadka cayn wareejiso, ay dhexal wareejiso. Laakiin maanta iyadaa dhexal wareegi. Who is Tomi? Roolka uu Tomi leeyahay waa maxay? Waa la keeni doonaa, waa qisadaha dambe, xalqadaha dambe. Yes man, hawshaasaa ka socota dee harajan, waana la wada keeni waxa jira oo dhan. Waxba lagu qarin maayo, shilin laydiin qarin maayo haddii ammaanada la hayo. Reer Jabuuti taariikhba taariikh bay inoo dhiibi, taariikhba taariikh, musalsal bay noqon. Alif leelow leela gorayay gabal kuu dhac baa taagan tahay Caaq Ismaaciil, waana xadhiggii lagugu xidhayeyna xusulladaad ku sidataa agtaada jiqila buuran yihiin. Taasaan kaaga baxayaa. Soo hel, homework bay kuu tahay. Ragga daaha dabadeeda maanta iyada ugu jiraa sidii shalay aad adigu ugu jirtay rag kuugu jireen. Allah u naxariistee Nagiib Axmed oo ceesh iyo milixii iyo walaalnimadii ka doorbiday inuu adiga kuu shirqoolo. Tacaruf mush waa kaade dee Nagiib Axmed, allaha u naxariisto, ilaahiisiibuu hortegay, rabbi baana ku leh. Annagu allaha u naxariistaan leenahay, laakiin kuwa maanta nool ee adiga daaha iyada ugu jira bal noo sheeg. Waatan kolba wasiir la hadlayseele warkiisa ha qorine. Wasiirada xitaa qaar bay ku leedahay markaad conseil de ministerka ku jirto ereyga kaa dhaca u duubo u geeya. Telefoonada haddaad ka dhuubtay maskaxday kombyutara ku sitaanoo way duubaan ereyada. Haa, way qoraan, inay qalin qorayaan baad moodaa, ereyga kaa dhacayaa la qoraa. Kuwaasna way ugu jiraan. Sidaa markaad conseil de ministerka uga baxdaan, telefoonka u horeeya iyaday u garacan. Haddaad doonto ka wada gurda telefoonadoo arag. Tawa kaadee daaha dabadeedaa loogu jiraa dee adaana ka baani. Bisha sagaalaad 26-keedii 2021-ka maalin Axaday ahayd, 3dii galabnimo araboorka yaa ka duulay? Fly Dubay yaa raacay? Fly Dubay yaa raaca oo dhuumanayay oo dhawaalaysi ku jiray? Kaash Kaash Nicola ayaa ciyaaraya. Kaash Kaash Nicola, qof weyn oo mas-uula ciyaaraya de waayo waa magafe. I feel sorry for him. Axaddii 26-kii bishii sagaalaad 2021-ka 3dii galabnimo Fly Dubay ninka raacayuu ahaa waa magafe. Salle de transitkiibu xitaa sigaarkii mamnuuca ka ahaa dhulka ku baktiinayay. Waa lala yaabay nin dhan oo koloneela oo si kaloo shaarnimo u dhaqmaya oo dhuudhuumanaya. Baari buu ku dhumanayaa safaaradda dhexdeeda. Waan ku ogahay magafe, warkaaga waan la socdaa inaad Baari joogto. Jabuuti markaad ka soo baxaysay baa la ii sheegay. Waran dee weligaaba dhuumaalayso. Kolba haddaan edeg ku gelinay oon kugu talagalnay inaad Air France direct usoo raaci weydo, guuliya gobonnimaan joognaati, guuliya gobonnimaan joognaayo. Gashigii aad gasheen, gashi baad wada gasheenoo waad wada sanqaraysiin. Kii galayna maba oga baa layidhi gashiguu amaahdee. Ruuxii sheeko kuu galaa haddaan hadalka laga gurin inuu gaabsada roon. Gabadh baa ku heestay de fanaanadeennii caanka ahayd Faadumo Ilbaayi, maxay tidhi? Kii galayna maba oga gashiguu amaahdee, ruuxii sheeko kuu galaa haddaan hadalka laga gurin inuu gaabsado u roon. Dee wada gaabsada, maanta halkii baad taagantihiin. Haya, ataqullah, gaabsada dee oo naga hadha. Halkaas ayaa 3dii galabnimo Axaddii bisha 26-keedii bishii sagaalaad 2021-ka Fly Dubay baad raacday, Dubay baad tii kale ka soo raacday. Warkaaga oo dhan ma haynaa, filinkaaga ma haynaa. Baari ma ku dhuumanaysaa safaaradda? I feel sorry for you. Wixii aad gashay waad og tahay dee, waad wada og tihiin. Waana katiinad, waana Guantanamo Bay. Guantanamo Bay baad wada tagaysiin. Guulaan idiin barinaye, Guantanamo laydin wada gee weeyaan xaalku. Reer Jabuuti oo aamiinta igu taageera. Guulaan idiin barinaye, Guantanamo laydin wada gee waa ereyga u dambeeya. Markaa ma gafi amba dhuumo amba waglada tumo, way idinku foorartaa. Kashaafadihii iyo satalaatyadii caalamka waa laydin dul dhigtay. Reer Jabuutow, mooraalkeennu 100% ha noqdo. Dalkeenna waan hananaynaa, waan qabsanaynaa, waan dhacsanaynaa. Kuwana Guantanaamaan geynaynaa. Dad badan oo masaakiin ay terrorist ku sheegeen, dad badan oo masaakiin ay xoolahoogii intay xaraashteen wada xidhxidheen oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yaqaano ay yidhaaheen waa terroriste. Iyagaana terroristiga kareeyey, iyagaa asaasay, iyagaa kacan ku leh, iyagaa dollarka foogaa ka dambeeya, masiibo oo dhan iyagaa ka dambeeya.
Gorayay gabal kuu dhac weeyaan. Xaalkoogu waa gorayay gabal kuu dhac reer Jabuutow. Hadalkaasaan caawa idiin sheegayaa. Anu wixii dhaca waa ballan inaan idiin soo gudbiyo, wixii aan maqlo inaad ila qaybsataan. Fikir baad leedihiin, rayi baad leedihiin, hami baad leedihiin. Nin waloo reer Jabuutiyana madaxweyne uu noqon karaa, xaq buu leeyahay, 40 jir ah. Waan isku raacsannahay. Marka dhalinta waxaan leeyahay isku duubniya midnimiya guul baan idinku ogahay. Waanan guulaysanaynaa, guushiina kidinka inoo taagan tahay, Rabbi baana inoo hiilinaya. Dal iyo dibadna ammaanada Ilaahay ahaada. Waan idin soo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.